Siyaasiyiin miisaanle oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye iyo xubno ka tirsanaa xisbigaasi ayaa dhowaan shaacinaya inay la midoobeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Wasiirkii hore ee beeraha Axmed Muumin Seed ayaa ka mid a xubno miisaan leh oo iskaga hayaamaya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye kadib markii ay garowsadeen inaanay joogin hay-addii siyaasadeed ee ku habboonayd. Wararku waxay sheegayaan inuu haatan soo dhammaanayo khilaaf muddo u dhexeeyey wasiirkii hore ee beeraha iyo Muuse Biixi, kaas oo xataa sababay inuu xilka ku waayo Axmed Muumin Seed. Waxaana soo xidhmaya aragtidii siyaasadeed eed markii hore isku keentay, iyada oo ay jireen mashaariic goobaha laga fulinayay laysku khilaafay muddadii uu mas-uulkan reer Boorama ka tirsanaa xukuumadda Kulmiye. Mashruuca nafaqaynta ciidda iyo biyaha ee laga maalgeliyey sanduuqa SDF ayuu wasiirkii hore ee beeruhu u saxeexay in laga fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halka Muuse Biixina uu la rabay in laga fuliyo Gabiley iyo Wajaale. Mashruucaasi oo saldhig u ahaa khilaafka ugu dambeyn sababay in Axmed Muumin Seed dibadda laga dhigo xukuumadda Kulmiye, waxaanu haatan go'aansaday inuu mar kale jiheeyihiisa siyaasadeed ku beegsado ka mid noqoshada mucaaridka. Inkasta oo mashruucii xilkiisa sahayday uu ka hirgeliyey deegaanada ka tirsan gobolka uu kasoo jeeda ee Awdal, haddana waxa uu mar kale go'aansaday inaanu kasii mid ahaanin xisbiga Kulmiye. Kadib khilaafka ka bilaabmay mashruuca nafaqaynta ciidda iyo biyaha, Axmed Muumin Seed waxa uu go'aansaday inuu qaato go'aan soo afjaraya khilaafka muddada soo jiitamayay ee sababay inuu waayey xilkii uu ka hayay xukuumadda, kaasoo in muddo ahna u dhexeeyey Muuse Biixi. Wasiirkii hore ee beeruhu waxa uu haatan si rasmiya ugu biirayaa xisbigii uu 7 sannadood ka hor ka kufriyey ee Waddani, oo haatan u noqonaya mid uu kaga maarmo xisbiga lagu xurmeyn waayey ee Kulmiye. Wadahadallo hordhaca oo dhex maray Axmed Muumin Seed iyo Maxamed Ibraahim Qabyo Tiro oo dhinaca iyo xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Wadani ayaanay wararku sheegayaan in lagu gaadhay is-afgarad waddada u xaadhaya fulinta qorshe ay siyaasiyiintani kaga mid noqonayaan xisbiga ugu weyn mucaaridka. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ayaa dadaal ku bixiyey in wasiirkii hore ee beeraha ee kasoo jeeday gobolka Awdal ay ka baajiyaan ku biiritaanka mucaaridka. Kulamo ay Axmed Muumin Seed la yeesheen wasiir Cali Mareexaan iyo Suldaan Saleebaan Cismaan oo ka mid a madax dhaqameedka Kulmiye taageera ayaana natiijo togan yeelan waayey, kadib markii ay ku guuldaraysteen inay wasiirkii hore ee beeraha ku qanciyaan inuu negi kusii ahaado xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Axmed Muumin Seed oo xisbiga Kulmiye kasii fogaanayay tan iyo markii laga hor istaagay inuu u tartamo hogaanka xisbiga ayaana haatan u muuqday inuu qaatay go-aan uu fulintiisa qorsheynayey ilaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2020, kadib markii lagu fuliyey qorshihii loogu diiday inuu ka dhex tartamo shirweynihii afraad ee xisbigaasi. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin miisaanleh oo qorsheynaya inay ku biiraan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xuseen Axmed Caydiid oo ay xisbiga Waddani isku seegeen shirweynihii labaad ee qabsoomay bishii Nofembar ee sanadkii 2021 ayaa ka mid a xubnaha dib uga hilaacaya xisbiga ugu weyn mucaaradka. Waxaanay wararku sheegayaan in mas-uuliyiinta xisbiga iyo siyaasigan miisaanka kule Somaliland ay iska turxaan saareen aragtiyihii siyaasadeed ee ay ku kala fogaadeen kadib shirweynihii lagu doortay hoggaanka cusub. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Qabyotire oo ka mid ahaa siyaasiyiinta hormoodka u ahaa guushii Kulmiye ee doorashadii madaxtooyada 2017 ayaa safka hore kaga jira xubnaha miisaan kale ee haatan u janjeera dhinaca xisbiga Waddani, kaas oo ay wararku sheegayaan inuu dhowaan ka hilaacayo dhinaca mucaaradka. Siyaasigan oo ahaa mas-uulkii bixiyey magaca ururka ka ah ayay wararku sheegayaan inaanay weli kala dhammaan ururkaasi. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in Maxamuud Xaashi uu weli dadaal ku bixinayo inaanay siyaasadda ku kala tegin Qabyo Tire oo ay gacansaar lahaayeen, kadib hungadii ay kala kulmeen Kulmiyihii ay tacabka geliyeen iyo Muuse Biixigii ay ku dhiseen kursiga dalka ugu sarreeya, balse gacanta madhan u taagay. Ilaa wakhtigana ma jiraan is-afgarad ay gaadheen oo horseedi karaa in siyaasad ahaan ay sii wada socdaan mustaqbalka. Cumar Shucayb oo xil wasiir ka soo qabtay xukuumadihii Kulmiye, haatanna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Waaberi, iyo Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi oo ka mid ahaa musharaxiintii ay xisbiga Wadani isku jiireen natiijadii doorashadii golaha wakiilada ayay wararku sheegayaan inay iyaguna dhowaan kasoo muuqan doonaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaas oo ku jira siyaasiyiinta mar kale la midoobaya xisbigaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u muuqda mid dardar xoog leh, taageerayaal midaysan iyo siyaasiyiin miisaanle ka dhaxlaya xaaladaha uu Muuse Biixi u abuuray si uu ugu wiiqo. Taas beddelkeedana xisbiga Kulmiye ayaa ku furfurmaya tallaabo kasta oo hoggaankiisa iyo xukuumadda ka dhalatayba ay qaadaan.